Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo badbaadisay islamarkaana dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kuwa oo magafayaasha gudaha dalka Liibiya kala kulmay dhibaatooyin kala duwan. Danjire Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, oo ay wehelinayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ergeyga, ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhaweysay muwaadiniintan dalka ku soo laabtay. In ka badan 20 qof oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo badbaadisay magafaha oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo 11 bilood jira oo dhibaato ba'ani ku haysatay gudaha dalal ka mid ah waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Tuuniisiya. Dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle.
Anigu ilaa muddo 5 sanaa baan hadda waddanka ka maqnaa. Wax allihi waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankay ku soo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa ku soo noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celiso waddankii. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa ku soo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culayskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeeda ay igula xisaabtamaysa, laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankayga kusoo laabto, inaa dhulkayga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023kii baan waddanka tegey oo ka tahriibay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adugu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana annagoo farmaran annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Cabdishakuur Abiib Xayir, la taliya sare ee dhinaca socdaalka ee xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay soo dhoweynta dhalinyarada.
Halkan maanta u taagannahay inaan soo dhoweyno dhalinyartii aadka ugu dhibaataysnayd jeelasha dalka Tunisia oo inaan ku soo celinno dalka gudihiisa. Waxaanan aaminsannahay inay dowlad shaqadeedu midaysan tahay mar walba ay ka midho dhalin karto badbaadinta dadkeeda. Dhalinyartan dhibaatooyin badan baa waxay ku qabsadeen dalka Tunis, oo ay ka mid tahay dalka Tunisia inuu xidhay shaqadii ay ka qabanaysay UNHCR oo qaxootiga qaabilsanaa halkaa, islamarkaana dhalinyartii ay ku soo dhaceen cidlo, tacaddi badanna ay ku dhaceen. Waxaan ka soo celinay maanta 24. Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Libiya iyo hay'adda IOM oo aad uga shaqaysa hawshan.
Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa sheegtay in xafiisku ka shaqeynayo soo celinta dhalinyarada ku dhibaataysan dibadaha, iyadoo u mahadcelisay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda IOM.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda oo maanta ka soo shaqeeyay inay 24 dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka yimid dalka Tunisiya. Shaqadan oo aan soo wada qabanay annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Fiqi, iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, danjire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, qonsulka Ibraahim, kulligood waa u mahad celinayaa, kuwaasoo maanta gohoomiyadii iyo processkii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen soo diyaariyey. Maanta ayaan dhalinyarada kusoo dhaweynay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle.
Waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada la hadalno oo aan ka wacyigelino dhibaatada tahriibka, inkastoo aan aaminsanahay inay ayaga yihiin ambaasadoorada rasmiga ah ee ka hadli kara dhibaatada tahriibka. Waxaan uga mahadcelinayaa inay dalka dib ugu soo noqdeen. Waa geesiyaal, maantana waxay ka farxiyeen 24 qoys oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarada dalka Tunisiya ku xayiran iyo ilaa iyo wadamada North Africa in ay, maxaa la dhahaa, bal ayagana dalka dib ugu soo noqdaan, maadaama tahriibka iyo doon raacista maanta aysan wax fudud ahayn.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka go'an in ay gacan u fidiso muwaadin kasta oo ku dhibaataysan dalka dibaddiisa si uu dalkiisa dib ugu soo laabto. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.